Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Anigu waa Saleemaan Raagi. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo fadhigii labaad ka yeeshay dooda xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay daadadka El Niino ee ku dhufatay inta badan deegaanada Soomaalida.
Waxaan qirayaa inay jiraan ganacsato ganacsigoodaba ay iska badneen, miisley iyo muxuu ahay qof kaamarada lacagta laga bixinayaba ganacsigiisa ku jira.
Xildhibaan Daar Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kaamarooyinka lagu amray ganacsatada Muqdisho inay ku xidhaan goobahooda ganacsiga iyo walaaca amni ee soo wajahay ganacsatada Muqdisho. Shirka istiraatiijiyadda hooyadii dhallaanka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka, waxaana lasoo bandhigay muhiimadda istiraatiijiyadda ee hooyada iyo dhallaanka. Shacabka Muqdisho oo ka falceliyey guushii ciyaartooyda da'yarta Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen kulankii dhex maray iyaga iyo xulka qaranka ee Suudaan, waxaana shacabku ay taageereen xirfadda ciyaareed iyo guusha ay soo bandhigeen da'yarta 18 jirada Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawada warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa fadhigii labaad maanta waxa ay ka yeesheen dooda xaaladaha bini'aadinimo ee ka dhashay daadadka El Niino ee ku dhuftay inta badan deegaanada Soomaalida. Xildhibaanada ayaa soo bandhigayay warbixino murugo leh oo laga soo tabinayo deegaanada ay daadadku ku dhufteen, waxaana dhinaca kale xukuumadda lagu eedeynayaa inay ka gaabisay gurmadka dadka u baahan in ay gurmad ballaaran helaan. Waryahayaena Maca Ardoofe ayaa ka warrameysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaas oo ay mar kale dood adag uga yeesheen xaaladda fatahaadda ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana fadhiga maanta soo xaadiray 146 mudane. Xildhibaanada ayaa sidoo kale fadhiga maanta loogu qaybiyey warbixinta xisaab xirka sanad miisaaniyeedkii ku dhammaaday 31-dii Disembar ee 2022, iyadoo sidoo kale xildhibaanada loo qaybiyey qoondaha miisaaniyadda 2024-ka. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa mar kale dood adag ka yeeshay xaaladda abaaraha ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey, isla markaana ku baaqay in gargaar deg deg ah lala gaaro meelaha ay ka jiraan fatahaadaha.
Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso. Dagaallada meeshu ka socda ugu badanna waa tahay laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii. Dagaalku wuxuu ka bilowday magaalada yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahana, dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen. Wax gaara gaadiidna uma tago, baddan wax loogama geeyo. Waana meesha laga taakuleeyo dagaalka Galmudug ka socda iyo Shabeellada Dhexaa intay iska galaan. Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil. Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin. Isagoo ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyaddu, annagoo fadhinaa wuxuu amar ku siiyey wasiirka caafimaadka in la geeyo isbitaal dhammaystiran, maxaa yeelay waa meesha dagaalladaasoo dhan laga taakuleeyo oo weli cunto laga karinayo. Dhulku ma leh xaabo la shito ma leh. Marka halkaasaa lagu kariyaa, baabuur baa lagu qaadaa, cuntadoo kulul baa la geeyaa.
Laynka hore.
Waa wada fahansantihiin oo idiin faahfaahin mayo. Maanta halkaan kagama sheekaynayno wax siyaasad la yidhaahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasaddu fagaaray leedahay oo bannaankaasaan istaagayna oo mikrofoonada la istaagaynaa dowladda haddaynu ammaanayno iyo haddaynu dhaliilaynaba go'aanka innagaa iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa masiibooyinkuna ma ahan annagaysna soo gaari jirin ee adduunka waa ka dhacan. Waxyaabaha ay masiibooyinka noogu yimaadeenna xoogaa dembiyadiiya waxaa u malaysaa inay soo sikadeen.
Guddoonka inuu u yeero hay-adaha dowladda ee ku shaqa leh. Annaga xubno baarlamaanaan nahay, halkan inta soo istaagno warbixin un baan dhiibi karnaa oo deegaan doorashadeenna aan ka bixin karno dhib intaa la egaa gaaray qiyaas ahaan. Maanta meel laga hadla lama joogo oo culayska aada uu ballaaran yahay. Deegaano aan nolosheenni aanan maqal in laga qaxay inta aan noolayn ayaa laga qaxay. Dad xoolo ku nool oo baadiye u qaxi kara way jiraan oo ehel ay u baxsadaan leh, laakiin waxaa jiro dad beer ku noolaa, webiga agtiisana deganaa, meel u qaxana maanta aan haysan, neef xoolo ana baadiyahaas aan ku haysanin oo ku maalo. Marka waxay noqotay in laysdul fuulo oo nin weliba uu xamilo, kii baadiye joogay uu xamilo dhowr qoys oo ka soo qaxday webiga eriyadiisa.
Aafada markay bilaabatay oo qof kastaba dal kastaba meeshiisa ugu tagtay, xajmiga ay la ekeed waa ogtihiin inta dad ku dhimatay. Markaas unbaa dadka lagu baraarugay. Daadadka Soomaaliya hadda ka jiro inta ay la eg yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ma cabiri karaan inta ay la eg yihiin. Dhib aad iyo aad u weynaa ka dhacay Jubbada, maxaan ku dhahaa, Jubbaland, South West iyo Hirshabeelle waxa ugu badnaatee.
Aad mikrofonkaan imanaysaan, hebel ha ku arkaa u hadline, Ilaahay dartii u hadal, adigoo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna? Ha saarina meel kale wax. Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka innagu? Waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray.
Xaaladahan hadda jira waa xaalado aan caadi ahayn oo 20kii sano ama 25kii sano mar dhaca, ee ma aha daadadka caadiga ee soo noqnoqda sanadlaha ama laba sanadlaha ee soo noqnoqda ee webiyada Shabeelle iyo Jubba. Xaaladan oo kale waxay dhacday 1997dii. Waxay roobka uu bilowday bishii Nofembar, wuxuu socday December ilaa iyo March, 5 bilood oo roobkaas da'ay. Waxaa la yidhahdaa dayrtii biyo badan. Marka lamid ma ahayn tan caadiga ah ee aan aragno ee sanad walba soo noqnoqota. Sanadkaas waxaan ka mid ahaa aniga dadkii ka shaqaynayey oo sida qaaska uga shaqaynaya. Marka macluumaad badana waxaan ka hayaa sida markaas xaaladdu ay ahayd.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kaamarooyinka lagu amray in ganacsatada Muqdisho ay ku xidhaan goobahooda ganacsiga iyo walaaca amni ee soo food saaray ganacsatada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo suxufiyiinta ay su-aalo ku weydiiyeen banaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka, markii kulanka uu soo dhammaaday xildhibaanka waxaa su-aal laga weydiiyey, maadaama uu ka mid yahay guddiga amniga ee Golaha Shacabka, sida cabashada ganacsatada ee usoo gaartay, islamarkaana iminka ay ka cabanayaan sicirka kaamarooyinka lagu amray inay ku xidhaan goobahooda ganacsiga, dhinaca kalena ay muuqato in walaac amni ganacsatadu ay wajahayaan. Maadaama guddiga amniga baarlamaanku ay yihiin oo ay shacabku matalayaan, waxa uu sheegay in hay-adaha amniga arrimahaasi ay su-aalo ka weydii doonaan.
Dabcan hay-adaha amniga, anigu guddiga amniga ayaan ka tirsanahay. Si dhab lena arrintaas weli uma aan weydin, waa fadhiyada soo socda ayaan weydin doonaa insha Allahu hay-adaha amniga, waayo waxaaba jiraba ganacsato aanan kaamarada qarashkeeda aan awoodin. Marka siday wax u jiraan iyo balansiga iyo waxay ay muxuu ahay xeeriyeen ayagaa noo sheegi doono insha Allah. Laakiin waxaan qirayaa inay jiraan ganacsato ganacsigoodaba iska badneen, miisley iyo muxuu ahay qof kaamarada lacagta laga bixinayaba aan ganacsigiisa ku jirin. Marka in la tixgeliyo waxaasoo dhan waa wax meesha ku habboon. Hay-adahaas muxuu ahay amniga ayaan arrintaas dib u weydin doonaa insha Allah.
Shirka istiraatiijiyadda hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay muhiimadda istiraatiijiyadda hooyada iyo dhallaanka. Anas Maxamed Soomane.
If you come to the child mortality and neonatal mortality, but looking at the Abuja Declaration.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay kulan aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo looga hadlayay ansixinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka ee sanadka 2023 ilaa sanadka 2027. Kulankan ayaa socday muddo 3 maalin ah, waxaana muddadii uu socday diiradda lagu saaray xaqiijinta istiraatiijiyadda caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka, taasi oo ah mid muhiim u ah bulshaweynta Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay kulan aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Guleed Cabdijaliil, agaasimayaal, xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedyada dalka, dhaqaatiir, wakiilo ka socday WHO iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabaddan. Inta uu socday aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay daraasado iyo cilmi baarisyo kala duwan oo laga sameeyey taranka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo dhammaan daraasaduhu ay tilmaamayeen tillaabooyinka laga maarmaanka u ah xaqiijinta istiraatiijiyada 2023 ilaa 2027. Martidii kasoo qayb gashay kulankan ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Shir noo socday labadii bari, labadii maalin ee lasoo dhaafay, shirkaasoo aan uga anriisanaynay dib u eegisna loogu sameynayay istiraatiijiyadda qaran ee caafimaadka hooyada, dhallaanka iyo caruurta ka yar 5ta sano iyo adolescensiga. Waxaa guul ah in istiraatiijiyaddaas ama strategic plankaas loogu talagalay in wax looga qabto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, laguna yareeyo dhimashada hooyada, dhallaanka iyo caruurta ka yar 5ta sano ee lagu dul shaqeyn doono 4ta sano ee soo socota, maanta halkan lagu validate gareeyey laguna ansixiyey.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibka badan uu ka haysto xagga hooyada iyo caruurta, kuwaas oo ay aada ugu badan tahay bugtada iyo dhimashada labadaba. Waxaan markaa u baahannahay in la helo qaabkii wax looga qaban lahaa.
Put together that will enable us to know where to go, what to do. It has identified where the gaps are, what we need to do in order to bridge the gaps, particularly per regions and all of that. So it helps us. It's going to improve the health outcomes that we have in Somalia. And we believe that the indicators such as the maternal mortality rate, for example, which is presently put at 692, we believe that it will drive it down.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay sameynta istiraatiijiyad mideysan si looga dhabeeyo hiigsiga 2027.
Farxad ay noo tahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan inaan maanta haysano documenti strategic plankii maaragtay hooyada iyo caruurta iyo ilmaha dhalanayo maaragtay daryeelkoodii nagu gaadgaraynayo go'aanka gaaristoodii. Runtii sida ka muuqata dadaalka la gelshay muddo 4 sana oo socday, 4 sano dadaal socday oo maaragtay isugu tageen khubro, go'aan gaaristeennu iyo ay ku salaysnaato qorshayaashaas maanta aan maaragtay validate garaynayno, insha Allah. Aysan naqan dokumentiyo badan oo saan oo kaleeto inta kharash u gelinay, khubaro u gelinay, maskax iyo cilmi aqoon la iskugu tagay, waqti la geliyey, kusoo dhammaaday shelfiga in lagu sharaxo.
Somali Cable.
Shacabka magaalada Muqdisho waxay ka falceliyeen guushii Soomaaliya ay ka gaartay ciyaartii ay la gashay amaba ay dhex maray iyaga iyo xulka qaranka ee Suudaan. Guushaas oo inta badan deegaanada Soomaalida laga dareemay. Shacabka Muqdisho waxay taageereen xirfadda ciyaareed oo ay soo bandhigeen da'yarta kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee 18 jirada. Waryahayga Maxamed Sheekh Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xidigaha xulka kubadda cagta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ocean Stars ayaa shalay guul ka gaaray dhigooda xulka kubadda cagta dalka Suudaan koobka CECAFA oo laga ciyaaro bariga iyo bartamaha Afrika. Walow kulankii hore ay guul darro la kulmeen, shalay waxa ay dhegta dhiigga u dareen xulka kubadda cagta Suudaan. Bulshada ayaa hambalyo diiran u diray xidigaha kuna dhiirigeliyey in ay u qalmaan guulo midaan ka weyn.
Aad iyo toddobaatameyadii ay soo xasuusiyeen, waatan kuu sheegay qaanadii toddobaatameyadii Ee isboortiska Soomaaliya siduu ahaa waa la yaqiinay, ma maqlay? Dad isku xiran ay ahaayeen markay duulaan. Marka aad iyo aad toddobaatameyadii wiilashan yar yarna soo xasuusiyeen, dadaalkooda waa sii laba laabaan. Waxaan u sii sheegaa intay yihiin inay dagaal sii laba laabaan magaca iyo sumcadda. Nin la dhihi jira Beni Shaakir asoo dhiig tufaayo oo halkaas lagu dhuftay, taariikhda waa la ogyahay, oo wuxuu ku qabsaday baraf, isla markiiba Libiya waa ka badinay. Marka waxaa waaye taariikhda mugdi kuma jirto. Niman waxaa jiri jiray farta ka xirnay toddobaatameyda. Marka wiilashaan nimankayna soo xasuusiyeen. Marka Soomaaliya kuwii isku duuban Allah ka dhig. Horta Soomaaliya waxaa waaye waxaana meesha aan aad iyo aad sanadkan siday u xuleen aad iyo aad waa fiican yihiin. Nin jeclaysi horta waxba mataraayo. Nin jeclaysi waa waxa dib ummadda Soomaaliya u dhiga waa nin jeclaysi. Laakiin nin walba meeshuu ku habboon yahay haddii lagu arko, haddii loo daynayo, horumar iska dhaafay, magaca Soomaaliyeed kor u kacaa. Laakiin nin jeclaysi inta la wado waxba ma faa'iida ma. Laakiin da wiilashan sida loo soo xulay, siday u weerar tagayaan, say difaacooda u xir, aaday u fiican yihiin wiilashan. Waa toddobaatameydiina soo xasuusiyaan walaalkay.
Runtii aniga waxaan ahaa cayaartooydii maaragtay heer qaran, laakiinse kubadda maxaan ugu haray maaragtay intaan isla cayaari jirnay waxay gaareen ilaa iyo heer qaran, oo ka mid ah Iiba iyo Maxamed Shariif, Ilaahu naxariisto, iyo Cabey Khaalid, kulli heer qaran ayay gaareen. Aniga kubadda waa ka haray, dowladda ayaan galay, siyaasi ayaan galay, laakiin shalay guul waxay noqotay oo maaragtay taariikh ah. Soomaalidana waxaan u sheegayaa maaragtay inay cayaartooyna garab la siiyo, khaasatan dowladda federaalka, in cayaaraha meesha lagu dhaafin. Waxaan dareemayay cayaartooy badan aan ka dareemay inay dhahaan maaragtay dhaqaalaha ayaa noogu xun, in loo ogaado, la dhaqaaleeyo, la hirgeliyo. Berit isbuuca dambena waxaana sugayaan maaragtay dowladda Kenya. Waxaan rajaynaynaa kuwaas saddex ayaan ugu soo badinaa, afar ayaga ugu badino. Qof kasta ayaga ayaa adaa weynaysan kartaa. Cayaartooydani waxaan rajaynayaa in garab la siiyo loo maaragtay shacabka sida maaragtay Hormuud, Dahabshiil, ganacsatada, inay dowladda keliya ay ku daynin, ayagana hataa meel ay u sameeyaan, ay gacan qabtaan cayaartooydeenin. Waxaan soo xasuusinaynaa cayaartooydii qaranka, Scott Cusmaan Xaaji Maye, Nuur Gaab, cayaartooy ban Muumin Yare, cayaartooy badan ayaan qabnay oon ku faraxnay, Shiiqaalow. Maaragtay taas ayaa shalay na soo xasuusisay cayaartooyna shalay aan ugu badinay 3-0. Marka waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socota Nairobi inaan kaga badino Kenya afar ama shan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Soomaaliya markii u horeysay waxay ka qaadatay saddex dhibcood, inkastoo aan dhihi karno waxaa laga badiyey kulanka hore ee u baxaysa Rwanda. Aad ugu faraxsanahay inaan saddex dhibcood aan qaadano, weliba saddex goolo nadiifana aan ma taqaannaa aan uga badino Suudaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah kulanka soo socda ee Kenya u baxayna inaan sidoo kale saddex dhibcood aan ka qaadan doono.
Waxaan la soo koobi karin guul farxad leh ayay soo yihiin ciyaartoyda under 18-ka. Wallaahi waana daawanayay, inkastoo kulanka hore lugta koowaad jabkii gaaray, wixii ay ka barteen ayay soo saxeen macallimiinta iyo ciyaartoyda, wixii qaladaad dhaca ayay soo saxeen. Shalay guul taariikhi ah 3-0 Soomaaliya oo ku badinayso, wallaahi waa wax cajiiba, waayahan lama arkin. Inkastoo under 17 markay ahaayeen 3-1 ay South Sudan finaalka uga soo qaadeen, haddana 3-0 oo clean sheet ah, wallaahi waa wax la mahadiyo. Haddana midda kaleeto goolasha hadda saddexda gool oo aan shan dhalin waxaa laga yaabaa inay na caawiyaan soo gudbitaanka knock outka. Maasha Allah, guul aad loogu farxo ayay ahayd wallaahi, meel kastoo Soomaaliya aan laga dabaaldegay. Insha Allah kulanka Kenya aan u baxaynana waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono insha Allah, waana bogaadinayaa ciyaartoyda iyo macallimiinta.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu maanta soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo loogu talagalay macaamiisha suuqaasi. Qeybaha kala duwan ee adeegyada suuqa ayay ka kooban tahay qiimo dhimista, taa oo bilaabanaysa 30-ka bishan gabagabada sii mareysa ee Nofembar. Nimco Ardoofe ayaa ka qayb gashay shir jiraad oo ay qabteen maamulka Xayaat Market, warbixintan ayayna ku eegeysaa.
Xayaat Market, suuqweynaha casriga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa shacabka caasimadda iyo bulshada kale ee ku xiran usoo bandhigay qiimo dhibis ballaaran oo ka bilaabanaysa 30-ka bisha Nofembar kuna eg 7-da bisha Disembar. Qiimo dhimista ayaa la geliyey qeybaha kala duwan uu suuqu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Adeegyada laga helo Waxaana ka mid ah qiimo dhimista qaybaha lagu sameeyey adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, cosmetics-ka, maacuunta iyo sidoo kaleeto dharka. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista adeegyada ay geliyeen iyo sidoo kale halka ay ka kacayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macaamiisheena nagu xiran meel kasta ay daafaha caalamka joogaan, si gaar ah gobolka Banaadir macaamiisha joogta iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida caadada noo ahaydba, bil walba 1da bisha ilaa 7da ayaan suuqa Xayaat si guud qiimo dhimis aan u gelinaa. Maanta waxoogaa waa ka yar bedelay, waa soo horumarinay, waxaan ka dhignay bisha November 30keeda ayuu waxaa bilaabanayo qiimo dhimistii, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 7da bisha December 2023da. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa macaamiisheena ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan, maxaa yeelay Xayaat Market mar walbaba wuxuu qayb ka yahay iyo mar walbaba uu la jiraa ama uu garab taagan yahay. Mar walbaba Xayaat Market wuxuu garab taagan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taas oo mar walba keenaysa inaan ku dareen ahaano shacabka magaalada degan. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan ayaan qiimo dhimista aan gelinay, si guud suuqoo dhan ayaa u wada gelinay, laakiin waxoogaa haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid a hilibka ayaa qayb ka ah noocyadiisa kala duwan, hadduu geel ahaan lahaa, ari ahaan lahaa, lo ahaan lahaa, qiimo dhimista ayuu qayb ka yahay, bilaabanaysa 30ka bishan kuna eg December 7deeda. Sidoo kale waxaan ka marnayn dharka caruurta oo hadday ahaan lahay wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin oo 30% ayaan ka dhignay si owlaadda soo koraysa ay oga faa'iidaystaan ama waalidiinta aan oga faa'iideyno. Qiimo dhimistaas ayaan saa ugu sameynay inaan ka dhigno 30%. Waxaa kaloo ku jira dharka dumarka iyo raggaba intaba, ayagana 20%. Sidoo kale kabaha dumarka iyo kabaha ragga 20% waa iyagana. Waxaa kaloo aan ka marnayn alaabta loo adeegsado in lagu qurxiyo guryaha, decorationka loo yaqaano ee guryaha lagu qurxsado, ayagana qeyb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimis waxyaabahan gelin oo 20% weeye. Waxaan ka marnayn households ama maacuunta ayaan ka marnayn, noocyadooda kala duwan 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa intaasii dheer furniture-ka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay qalabka xafiisyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloon ka marnayn stationeryga, isagana sidoo kale 20% ayaan gelinay. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska oo 15% isagana aan ka dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn oo ku jira qiimo dhimista aan gelinay oona ugu talagalnay bulshadeena inay ka faa'iideystaan agabka nadaafadda loo isticmaalo ee cleaning loo yaqaano qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn kuwa dhulka loo isticmaalayo, haddii kale kuwa toiletka ama suuliyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo aan ka marnayn qeybta ilmaha lagu ciyaarsiiyo ee kor ku taala Xayaat ku taalo Playland, baabuurtii lagu ciyaarahayey iyo wiifooyadii iyo meelihii kale ee gaarka u ahaa caruurta, ayagana qeyb ay ka yihiin qiimo dhimista, si waalidka markuu adeeganayo ee caruurtiisana uu helo meel uu ugu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadeena soo dhawaada Xayaat Market. Mar walbaba waxay diyaar u tahay Xayaat Market in ay u heliso bulshada. La joogiina iyo la jirkiinina waa idinka mahad celinaynaa bulshada gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda iyo daafaha caalamka oo dhan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa qiimo dhimistaas bilaabanayso November 30keeda oona ku ekaan doonto December 7deeda inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan. Nabadgelyo.